Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waa madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana xubin ka ah dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha caasimadda. Aasaaska Midowga Dugsiyada ayaa sabab u ahayd kadib markii ay bateen goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray ku dhowaad 700 oo dugsi, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan adeeg tarbiya tacliineed oo baaxad leh. Munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii saddexaad ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa macallimiin, mas-uuliyiin ka kala socotay dugsiyada gobolka Banaadir, madax ka socotay jaamacadaha dalka, dhakhaatiir, aqoon-yahano, xildhibaano, wasiiro iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharxaad kooban uu ka bixiyey ujeedooyinkii laga lahaa aasaasidda Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir.
U qareemidda dugsiyada in loo qareemo, waxaad ogtihiin haddii keli keli loo socdo cid guulgaaraysa ma lahan, laakiin haddaan isku duubanno annagoona cidna ku xadgudbayn, inaan cadkeenna dhacsan karno, inaan tababar heli karno, inaan heli karno, maxaan ku dhahaa, kormeer heli karno, inaan tasiilaadka loo baahan yahay waxbarashada daruuriyaadka ah inaan heli karno, inaan annagu iskaashan karno, in maaragtay wax kasta aan heli karno annagoo waddo wanaagsan u marayno oon isku taagayn hay-adaha dalka siyaasadda waxbarashada u qaabilsan iyo hay-adaha kale ee ologala ah, laakiin si xigmadaysan oo sharci aneh aan maaragtay wax ku raadinayno. Hagaajinta xiriirada dugsiyada iyo hay-adaha waxbarashada ka dhexeeya, haddii la isku duuban yahay oo la urursan yahay, waxaa fudud in aad wax la qabsatid hay-adihii kale ee tacliinta ka shaqeynaya, ama heer gobol ha ahaadaan, heer qaran ha ahaadaan, bahdii tacliinta sare, xarumihii cilmi baarista, intaasoo dhan in maaragtay wax ay isu geyn karaan dadaaladooda iyo maskaxdooda, guulna la gaari karo. Ayadana ujeedooyinkii loo aasaasay midowga ayay ahayd.
Sidoo kale qaar ka mid ah martida ka qayb gashay ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadinba u diray Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyagoona tilmaamay waqti ay u baahnaayeen ardaydii iskuulaadka ku yaala caasimadda ay kusoo begmeen.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, sida aad arkaysaan, hay-ad fac weyn ma ah, maadaama uu cawada u dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad, waxaa laga dareemayaa inta uu jiro. Runtii maamulayaasha ku midaysan Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir cawada waxay iskugu yimaadeen inay xafladan ku xafladeeyaan oo dhismihii iyo howlbilaabidii hay-addan iskugu hambalyeeyaan. Farxad iyo sharaf weyn ayayna u tahay dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay.
Shirkan oo kale wuxuu fariin u dirayaa decision makerska, marka waa inay ka faa'iidaystaan oo la qaataa dadka waxa ay rabaan. Marka aada u mahadsan tihiin, waan bogaadinaynaa sanad guurada saddexaad ee associationka. Aad baan idin salaamayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir sanad guurada saddexaad. Marka xiga waxaan rabaa, annaga midowga dugsiyada iyo dalladihii jiri jirayba waxaan la leenahay wada shaqayn. Dadka qaranka Soomaaliya matala dhammaantood ama intooda badan waxay ka soo baxeen dugsiyada gobolka Banaadir.
Waxaa noo furan marka hore inaan u hambalyeyno. Waxaan leenahay dadaalka qiimaha badan iyo juhdiga faraha badan ee aada soo runtii bixiseen, maantana aada meeshaan kusoo gaarteen, waa idin hambalyeynayaa. Qodobka labaad, runtii in dalkan oo xaalado adag runtii ku jiray sanooyin badan, in dadaalka intaan la eg maanta la fadhiyo oo intaanoo aqoon-yahan oo kala duwan iyo Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir dadaalkoodii dheeraa, waxaan aada iyo aada runtii hoosta uga xariiqaynaa howl wakti badanna la geliyey, wax badanna runtii loo huray inay tahay.
Mar kale Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan intiinaan hortiisana waa uga mahad celinaya. Wuxuu kamid ahaa maamulkeeni iyo macalimiinteeni dadaal badan usoo galay. 1001 jeer waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale oo ayagana u dhabar adeegay xafladan ilaa xeerkan inay soo gaarto, ayagana waa uga mahad celinaya.
Aniga oo maaragtay rabo inaan mar labaad xuso yani dadaalkii ay ku bixiyeen waxbarashada gobolka Banaadir maanta, macnaha waxaa sharaf ii ah aniga oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha oo ka mid ah agaasinka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed inaan ka mid ahay dadkii ay soo abuureen, soo ababiyeen, soo barbaariyeen guddoonka hadda Midowga Gobolka Banaadir oo ugu horeeyo Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Sharafayna ii tahay inaan sii arko maanta ayadoo laga shaqeynayo in weli waxbarashadii lasii yani horumariyo, caqabadaheeda maaragtay lagu maaragtay la xaliyo ama laga guulgaaro.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona hambalyo bogaadin u diray xubnaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Midowgan waa midow barakeysan, muddo 3 sanana hadda jiray. Qiimeyntiisii dadkii iga horeeyaa sheegay, bandhigii lasoo sameeyeyna waa fiirsanayay waxyaabihii uu qabtay. Marka waa injineerka sheegay MTI ka socday, marka kan waa ka gudba hadda waxyaabihii looga baahnaa. Marka hadda heer caalami u gudbi doonaa insha Allah, waana soo dhaweyneynaa.
Cabdifataax Mumn, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.